Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg dega ayaan idin hayaa, daawadayaal. Qodobada aan idin hayo waxaa qayb ka ah mucaaradka iyo dowladda shirkii u socday oo fashil ku soo dhammaaday, Saciid Cabdilaahi Deni oo hadli raba iyo si lamid ah qodobadii mucaaradka iyo dowladda ay ku kala tageen. Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka ah ammaanka mucaaradka oo hadda ay si deg dega ula wareegeen UN-ka ku sugan xerada Xalane. Maxaa sababay in ammaankooda ay la wareegaan kadib fashilkii shirka ku yimid? Waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaana inaan kula wadaago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin u soo diray mucaaradka hubaysan ee ku sugan gudaha Muqdisho. Haddaba daawada, waa maxay fariintaasi? Xog ku saabsanna waxaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Qodobada ayaan rabnaa inaanu halkan iskula faaqidno. Aan ku bilaabo. Shirkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maanta fashil ku soo dhammaaday. Maxaa dhacay maanta? Mucaaradka ayaa maalintii labaad waxa ay xaadireen xarunta Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa ay kala gorgortameen hannaanka doorashada ee la isku haysto. Mucaaradka oo rajo xumo ka muujinaya shirkan ayaa markii horeba Villa Soomaaliya tagay, hase yeeshee markii kuraasta la wada fadhiistay, in badan oo la doodayay ilaa iyo gelinka dambe ee galabta uu soo gaaray shirkaasi, waxa uu ku soo idlaaday fashil. Muuqaalada idiin muuqata waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo si lamid ah Axmed Madoobe oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya bilaa natiijo. Shirkan fashilkiisa waxaa la sheegay inay ka shaqeeyeen mucaaradka hubaysan ee iyagu Muqdisho markaasi ku sugan. Siciidan iyo Axmed Madoobeba ha ugu horeeyaane. Waxaa la leeyahay in shirkan uu fashilmo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wakhtiga laga dilo, ayaga ayaa sabab u ah arrintaa. Ma ku taageersan tahay mucaaradka mise waa kaga soo horjeedaa oo waxaad qabtaa in madaxweyne Xasan uu saxan yahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Shirkan oo soo bilowday gelinkii dambe ee maanta ama duhuradii kadib ayaa ilaa iyo waxa uu soo gaaray casradii. Muddo saacado uu socday shirkan wax natiijaa lagama gaarin. Waxyaabaha la isku mari waayena waxaa qayb ka ah hanaanka doorashada ama dastuurka la rabo in doorashada loo maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhegan yahay halkii shalay uu ku dheganaa ee ahayd in doorashada aan lagala gorgortamaynin, qofna uusan waxba ka weydiinaynin wax ka beddelka dastuurka. Dastuurka waa la bedelaya ayuu taagan yahay madaxweyne Xasan. Ma ku taageersan tahay madaxweynaha? Kelmadda madaxweyne Xasan ma ku taageersan tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Kadib fashilkaasi waxaa gebi ahaanba ammaanka mucaaradka la wareegay UN-ka ku sugan xarunta xerada Xalane ama xeyndaabka Xalane kadib fashilkii ku yimid shirka. Muuqaalkan idin muuqda waa gabaarida ama waxaa idin muuqanaya waa gabaarida beebayaasha ee UN-ka lagu yaqaan ee hadda iyagu markaasi ku sugan xayndaabka Xalane, waxayna la wareegeen ammaanka xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Ila xogogaala ayaa ii xaqiijiyey in mucaaradku ay ku wargeliyeen UN-ta iyo si lamid ah dhammaanba saaxiibada kale ee caalamka inaanay ku kalsoonaan karin amnigooda ama Soomaalida kale aanay kaga kalsoonaan karin. Ma qabtaa inay jirto ammaan daridaasi, amni daridaasi inay jirto ma qabtaa, daawade? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Amni darada heerkaa gaartay ee xitaa aan la isku aamini karin muwaadiniintii Soomaaliyeed ama ciidankii Soomaaliyeed inay jirto ma aaminsan tahay? Waa gabaarida galbinaya madaxda mucaaradka ee iyagu markaasi u socda xayndaabka Xalane, waxaana markiiba ammaankooda la wareegay UN-ta oo iyagu ay ku wargeliyeen inaanay cid kale ammaankooda ugu kalsooneyn iyaga mooye. Nimankan dadka qaarkii ayaa qaba inay suurad xumeynayaan ammaanka Muqdisho. Adigu ma ku jirtaa dadka sida weyn u suurad xume dadkan inay yihiin? Ma aaminsan tahay inay yihiin kuwo suurad xumeynaya ammaanka Muqdisho ka jira? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin u diray xubnaha mucaaradka ee hubaysan ee magaalada Muqdisho ku sugan. Wuxuu leeyahay mucaaradka loo baahan yahay ma ahan mucaaradka hadda jira ee dowladdooda ka soo horjeesanaya, ee Imaaraad garab siinaya, ee dhan walba ka imaanaya ma ahan ayuu leeyahay. Nimankan waa inay noqdaan ayuu leeyahay mucaarad dowladoodu mararka qaar ku aragtiya ee wax dhisaya ee aanan ahayn mucaarad ka hubaysan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan u hadlay.
Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay.
Waa cod laga helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay.
Noqon karaan mucaarad saxa, waa inay noqdaan mucaarad wax dhisaya, ma ahan mucaarad wax burinaya. Hadalka Farmaajo oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Daawada, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa fashilka ku yimid shirkii dowladda iyo mucaaradka? Si lamid ah ammaanka mucaaradka ma qabtaa inay UN-ka gacanta ku hayaan oo aan wiilal Soomaaliyeed lagu haleyn karin? Si lamid ah fariinta Farmaajo ee mucaaradka maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Ila daabo codka Farmaajo.
Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi.